Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayo sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf kala duwan, dhalinyaro, ardayda Puntland wax ka barata dalka Turkiga iyo marti sharaf badan oo kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Turkiga, Master Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan, uu ugu horeeyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed, wasiir dowlihii hore madaxtooyada Puntland, Mudane Quraan Jecel, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweynayaa xafladdan quruxda badan. Waqti badan ma haysano, in badan inaan sii hadlo ma rabi. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Hambaliyo ummadda reer Puntland, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda iyo qiimaha ay ku leedahay maalintani dadka reer Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laynaga rabaa oo ka baxaya hadalka dhalintiina meesha fadhida, gabdhaha iyo wiilashaba, mustaqbalka Puntland idinkaa leh. Puntland 22 sana jirta, 11 sana aan ka soo shaqeeyey, waan ka soo qabtay saddex xil. Saddexdaa xilna maanta idinka idiin bannaan yihiin, idinkaa laynaga rabaa inaad bedeshaan jiilka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland waa hooyadii federaalka, saa la socotaan. Waxaad dareemi kartaan hooyada, waad aragteen guriga hadday hooyada ka maqan tahay oo ciyaalka keliya joogaan, gurigu waa mugdi, ma soconayo. Laakiin markay hooyada joogto ay kala agaasimayso, yacni waxa weeye waa wax aad u qiimo badan. Marka saas ayay u dhigan tahay. Meesha Puntland ay ka maqan tahay waxaa ka maqan hooyadii baa ka maqan.
Waa mahadsantihiin. Waxay nooga tageen dhaxal, waxay nooga tageen wanaag, waxay nooga tageen annaga ma ahee, Soomaali oo dhan bay waxay nooga tageen geed har weyn oo la harsanayo oo Puntland la dhaho. Marka dowladda waxay dhahaan federaalka, dowladda Puntland iyo dowladaha kale oo isteedyada ah, aaway cashuurtii iyaga gobolladooda ma soo dhaaftee? Laakiin dadkaasi waxaysan ogeyn in dowladda kumeelgaarka ahayd ee ugu horeysa Soomaaliya in lagu yaryeelay cashuurtii laga qaadi jiray dadka reer Puntland. Mana aha wax oo ay ku kuna sheeganayaan oo waa waajib, sababtoo ah Puntland waa Soomaaliya, waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Siciid, ku magac dheer Buraale, haddaan iskiin baro. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliya Istanbul. Waxaan idinkaga sidaa hambalyo dhammaan guddoonka ururka ardayda Soomaaliya Istanbul. Waxaan idinla wadaagaynaa 22 sano oo nabada, 22 sano oo horumara, 22 sano oo hormuud ummadda Soomaaliyeed u noqonay.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.